Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna Maxamuud Cabdi Nuur. Waa 12-ka bisha afraad 2025. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena maanta anahayno. Waa maalin Sabtiya. Maanta indhaha caalamku waxay kusii wada jeedaan sandaladda Cumaan, halkaasoo wadahadadii Maraykanka iyo Iiraan ay ka furmi doonaan. Halkaa waxaa ku kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji iyo ergeyga arrimaha dibadda ee Maraykanka, arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka, Steve Witkoff. Waxaa la sheegayaa wadahadalladu inay yihiin kuwo dadban, laakiin wakaaladda Jarmalku war ay soo warisay ayaa wuxuu sheegayaa wadahadalladu inay u dhici doonaan kuwo foolka foola. Haddaba waxaa isweydiin leh, Iiraan maxay ku diidan tahay wadahadallada foolka foolka ee u doorbidaysaa kuwo dadban? Waxaa la sheegayaa Iiraan in ay doonayso wadahadallo dadban, iyada oo ka tixraacaysa wadahadalladii hore ay ula gashay Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo heshiiskii lagu gaadhay 2015-kii uu Donald Trump si iskii uga baxay. Waxaa la sheegayaa haddaba Donald Trump inuu ku hanjabayo Iiraan in ay warshadaheeda hubka nuclearka iyo warshadaheega gantaalaha gebi ahaanba ay baabiiso. Taas ayay Iiraan uga cagajidaysaa wadahadallo dadban, wadahadallo toosa inay la gasha Maraykanka, iyadoo oo doonaysa in waqtigu uu sii dheeraado, marka hore isfahan laga gaadho, kabacdina dib la isugu soo noqdo, kulamaduna ay noqdaan kuwa isdaba jooga, iyada oo Maraykanku uu doonayo si dhokso ah warshadaha bacriminta nuclearka in Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro. Taasina waqti xaadirkan Iiraan xaggeeda suurtagal kama aha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee marka loo soo gaabiyo magaceeda la yidhahdo IRNA. Waxay sheegtay barnaamijka nuclearka ee Iiraan hadda lagama takhalusi karayo sababa jira awgeed, iyada oo Maraykanku uu maalmihii u dambeeyay hanjabaado fara badan hawada noo soo marinayay, ayaanaan hadda gebi ahaanba in wadahadalladu ay sii dheeraadaan mooyaane aanaan uga takhalusi karayn. Sidaa daraaddeed ayay Iiraan u doorbidaysaa wadahadalladu inay noqdaan kuwa dadban, laakiin Maraykanku si deg dega ayuu isagu u doonayaa in barnaamijkan nuclearka meesha gebi ahaanba laga saaro ee Iiraan. Taasina waqti xaadirkan suurtagal kama aha, sida ay khubarada caalamku ay sheegayaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa maanta gelinka dambe kulankaasi marka uu soo gabagaboobo iyo wixii ka soo baxaba. Aynu eegna haddaba xaggaa iyo Ukraine. Ukraine waxaa la sheegayaa in dagaalka Ukraine uu kusoo gabagaboobi karayo sidii dagaalkii labaad ee adduunka uu kusoo dhammaaday iyo ee Jarmalka loo kala qaybiyey labada qaybood, qaybna Ruushka uu la wareegay, qaybna NATO ay la wareegtay. Ergeyga Maraykanka ee tegay Moscow ayaa waxaa la sheegayaa inay Moscow ku wada hadleen in afarta ergeygaas ayaa la sheegayaa inuu sheegay Moscow sida keliya ee dagaalka ay ku joojinaysaa in ay tahay in afartii gobol ee 2022-kii ay qabsatay iyo gobolkii hore ay u qabsatay Crimea gebi ahaanba looga qaado faraha Ruushka, kuwaasna ay noqdaan jamhuuriyadda ka tirsan Ruushka, halka Ukraine qeybteeda kale ee galbeedna la geyn doono ciidamo nabad ilaalina oo ka socda Faransiiska iyo Ingiriiska. Taasi oo Ruushku gebi ahaanba uu ganafka ku dhuftay oo uu leeyahay wax ciidamo ajanabiya oo iman doona waddanka Ukraine ama xuduudaha Ruushka kusoo dhowaan doonaa ma jiraan, iyadoo Ingiriiska iyo Faransiisku ay beryahan dambe oo dhan xoogga saarayeen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen beesha caalamka iyo Maraykanka sidii ay u geyn lahaayeen ciidamo nabad ilaalina oo ka socda wadamadooda Ukraine. Haddaba waxaa la sheegayaa in dagaalkii Ukraine iyo Ruushku uu kusoo gabagaboobi karo qaab noocaasi oo kala, laakiin ma ogolaan doontaa Ukraine? Weli wax wari kama soo bixin. Waan eegi doonaa wixii warar ka soo kordha ee Ukraine ka soo baxa. Laakiin wasiirka amniga ee Ruushka ayaa wuxuu sheegay marnaba inaanu Ruushku aqbali karin in xuduudihiisa ay ku soo dhowaadaan wadamada NATO. Aynu eegna xaggaa iyo magaalada Qasa. Iyadoo Israa'iil ay duqeymihii ugu faraha badnaa kusii garaacaysa magaalada Qasa ayaa waxaa la sheegayaa dhimashadu maanta inay marayso 14 qof, halkaasi oo ay lix qof ay carruur yihiin, afarna ay dumar yihiin, halka la sheegayaa afarta kale ee soo hadhay inay waayeel yihiin. Duqeymo fara badan oo ay ku garaacday Khan Yunis iyo Rafax ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku laysay dadkaasi, halka dhaawaca tiradooda ay sii marayso ilaa imika ilaa 24 qof. Lama oga wax kale oo Israa'iiliyiinta ay dhibaata ka soo gaadhay halkaasi, laakiin waxaa la sheegayaa Israa'iil shalay gelinkii dambe dagaal ay kooxaha iska caabintu weji ka weji ku galeen inay ku garaaceen taangiyada Israa'iil gantaalaha Alyaasiin, iyagoo qaraxyo dhulka la dhigayna la beegsaday ciidamada Israa'iil.
Halkaas oo la sheegaya in hal askari ay Israa'iil sheegtay inuu kaga dhaawacmay. Iyada Israa'iil mar kasta oo dagaal ay gasho, dhimashadu hadday boqolaal marayso, iyadu waxay sheegtaa hal askari inuu dhaawacmay ama hal askari uu ka dhintay. Haddaba waxay isweydiin leh, maxaa wadamada Carabtu ay uga aamusan yihiin xasuuqa iyo gumaadka ka socda magaalada Qasa? Aynu dib u eegno ergeyga Maraykanka ee wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ee hore, ninkii la odhan jiray Antony Blinken. Markii uu dagaalku bilaabmay ayaa wuxuu ka dhaadhacay magaalada Jordan, magaalada Camaan ee boqortooyada Jordan iyo Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, meelahaasoo dhan ayuu soo maray, halkaasoo uu lahaa inta aynaan go'aan qaadan horta bal aynu mowqifka wadamada Carabta aan soo ogaano waxa uu yahay ee marinka Qasa ay ka damacsan yihiin wadamada Carabta. Jordan ayaa boqorka Jordan, Boqor Cabdullaahi Jordan, ayaa wuxuu u sheegay hadal aanu ka filayn inuu ka soo bixi doono boqor Carbeed ama madax Carbeed. Ergeygii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ka socday Maraykanka wuxuu sheegay, sida uu sheegay ninka Wood Bidbid la yidhaahdo, buuggiisii uu qoray wuxuu ku qoray, waxay dhegta ugu dhibciyeen Antony Blinken boqortooyada Jordan: "Mar hore ayaan Israa'iil uga dignay Xamaas inayna aaminin, waa dad xun oo ikhwaaniyiina. Sidaa daraaddeed digniinteedii Israa'iil way aqbali weyday. Taas ayaa keentay inay Xamaasiyiintu ku duulaan Israa'iil oo ay maxaabiis ka soo qabsadaan." Kabacdi waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Masar, ninka la yidhahda Casiisi. Isagana waxa uu sheegay in ay keliya u oggolaadaan in gargaar la gaadhsiiyo marinka Qasa si dadka marinka Qasa loo caawiyo, laakiin Israa'iil ay gebi ahaanba ka takhalusto ururka Xamaas iyo kooxaha muqaawamada ah. Sidaas lamida ayaa waxa uu sheegay boqorka Imaaraadka Carabta laftigiisu in uu ku raacay arrimahaasi oo uu yidhi Xamaasiyiinta gebi ahaanba meesha waa in laga saaraa si ay nabad uga dhacdo, Israa'iilna ammaankeedu aanu mar labaad khatar u gelin. Taasi waxay caddaynaysaa dagaalka inaynay ku jirin Israa'iil oo keliya, laakiin boqorada Carabta iyo madaxweynaha Masar labaduba ay saddexduba ay qayb ka yihiin dagaalka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dagaalku ma dhammaanayo ilaa Xamaas laga takhaluso, oo waxay isku xidhayaan dagaalku inuu dhammaado waxa ay ku dhici kartaa marka Xamaasiyiinta gebi ahaanba ama kooxaha muqaawamada laga adkaado. Taasi oo la sheegayo wadamada Faransiiska madaxweynahooga oo maalin dhoweyd, maalintii Arbacadii, ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan dagaalka ay ka wado Israa'iil marinka Qasa, ayna dhowaan toddobaadada soo socda ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsaan dowlad Falastiin ay leedahay, ayaa hadalkiisii waxa uu isbedelay markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar oo uu kabacdi ka noqday uu ku noqday Faransiiska. Ayaa waxa uu sheegay Xamaas marka meesha laga saaro waxaanu dhisi doonaa dowlad Falastiin ay leedahay, taas oo caasimadeedu ay tahay bariga magaalada Qudus. Haddaba mowqifkiisii maalintii dhoweyd uu hadalkii uu ku hadlayay waxa bedelay markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar, kaasoo aan marnaba ogoleyn kooxaha iska caabinta ama muqaawamadu inay ka noqdaan xubin dowladda cusub ee la dhisayo. Waxaa la sheegayaa ciidamada Carabta diyaaradaha dagaalka kaxeeya inay qeyb ka yihiin dagaalka oo ay Israa'iil ku caawinayaan in ay ciidamo u soo diraan, ciidamadaasna ay duqeeyaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa. Dagaalkana qeyb ayay ka yihiin. Laakiin mowqifka waxaan weli mowqifkoodu isbedelin waddanka Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo taagan in dagaalka la joojiyo, dowlad laba dowladood oo ay kala leeyihiin Falastiin iyo Israa'iilna la dhiso, halka boqorada Carabta ee kale ay iyagu aaminsan yihiin wax Ikhwaan la yidhaa inaanu ka dilaacin Bariga Dhexe. Taasina iyagu ma xakamayn karayaan, oo Suuriya oo in badan ay Calawiyiintu haysteenba hadda waxaa xilka xukunka la wareegay kooxa Ikhwaanka loo tirinayo oo uu ka mid yahay Axmed Al Julaani. Marka dagaalka magaalada Qasa marnaba wuxuu sida falanqeeyayaasha caalamka ay akhriyayaan kuma guuleysan karto Israa'iil iyo xulufada ay wadato ee ay ka mid yihiin Maraykanka iyo boqorada Carabta, waayo dadka Qase ku nool gebi ahaantoodba waa Xamaasiyiin ama waa muqaawamo, iyagoo oo u dagaalamaya ilaa inta ay naftu ku jirto inay xorriyaddooda iyo gobonimadooda helaan, halka boqorada Carabtu ay leeyihiin hubka waa inay dhigaan, kooxaha muqaawamadu ay noqdaan dad shiciba oo Israa'iil say doonta ay u maamusho. Taasina suurtagalka ma aha maanta sida waaqaca uu dhigayo marinka Qasa. Aynu eegno shirkii maalinta dhaweyd, shirkii shalay tole ay kuwada ka dhacay magaalada Antalya ee waddanka Turkiga ayaa wuxuu indhaha u furtay Madaxweynaha dalka Turkiga, ninka la yidhaha Rajab Tayyip Erdogan, Israel, isaga oo yidhi waxa ay Israel ka wado Suuriya wax la aqbali karaya maaha. Suuriya haddii ay xasilooni ama nabadgelyo heli weydo, waddanka Turkiga laftigiisa ammaankiisa ayaa khatar gelaya. Sidaa daraaddeed ma aqbali karno Israa'iil inay say doonto ka yeesho Bariga Dhexe, nabaddana ay ka soo horjeesato. Taasi ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil maanta awood uma laha ay kula dagaalanto Turkiga ama Suuriya, sababtoo ah ciidamadii Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaan inay dagaalka qayb ka ahaadaan, iyadoo la sheegayo ilaa 2000 oo askari oo kuwa ciidamada cirka ah iyo 2000 oo brofeseer oo kuwa jaamacadaha dhigaya ay saxeexeen dagaalka magaalada Qasa gebi ahaanba in lasoo joojiyo, aan loo baahnayna ciidamo dambe oo Israa'iiliyiina inay kusii dhintaan magaalada Qasa. Iyaga oo 2 sano la dagaalamayay kooxaha muqaawamada ee magaalada Qasa iyo Daanta Galbeed, ma awoodaan hadda Israa'iil inay dagaal ku qaado Turkiga ama Suuriya ama waddan kale, sababo dhaqaale awgeed iyo ciidamadeedii oo dagaalkii gebi ahaanba kasoo cagajiidaya, dagaalkana diidan. Halka la sheegayo taliyaha cusub ee Israel inuu 1000 askari oo kuwa ciidamada militariga ka mid ahaa, kuwa kaydka ah, uu gebi ahaanba shaqada ka joojiyey. Waxaa lasoo isa soo taraya kasoo horjeedka ciidamada militariga ee Israel ay kasoo horjeedaan dagaalku inuu iska sii socdo bilaa ujeeda la'aan, iyada oo ay ku sifaynayaan dagaalku inuu u socdo oo keliya rabitaanka siyaasiyiinta xagjirka ah ee ay doonayaan kursiga inay kusii fadhiyaan, laakiin dana qaran oo Israel ay ka leedahay dagaalka haba yaraatee inaanu jirin. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa wararkaasi, waxaynu gula socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe ee soo bixi doona, insha Allahu tacaala, gelinka dambe. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga wadaad dhegeysatay, taageerada aad channelka sii taageerayso, noo share garee, subscribe-tuna waa xooggaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.